Mida ma haysidoo dee Sool farahana ka baxda, dad midana ma haysidoo. Haddii xeerkaa aad dabada jiidasay marba meel aad ku tuuraysa, waxa weeyaan aad dariiqiisa ka dido, aad waxa weeyaan leexiso, aamin dambe oo Somaliland dadkeedu isugu imanaya ma jirto. Dalkii midka ahaa iyo dadkii midka ahaa iyo dowladnimadeenna magaca lahayd, saddexdii midna saakma haysid. Haddii maanta qabyaalad ah waxa weeyaan ku garab siisaan oo kula xisaabtami weydaan, idinkaa daraygiina isdhigay, cadowgana isu loogay. Taariikhdii 94-kii baa dib isu soo celisay oo maanta la marayo 2023-kii waxaad isdilayaa shacbi Somaliland. Allah u naxariistee marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 94-kii wuxuu yidhi kelmad aad dhaxalgal u noqoto Somaliland gudaheeda. Wuxuu yidhi dagaalkii qabaliga ahaa ka socday Somaliland gudaheeda waa mashruuc. Waxaa shacbiga Somaliland nasiib u yeeshay raggii ku suntanaa mashruuca 94-kii in ay maanta majaraha u qabtaan, uu kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, labana ka yahay Saleebaan Maxamuud Aadan. Muuse Biixi wuxuu ka tegey kelmad dhaxalgashay: anigoo wax dili karaa duco qaadan maayo, dibci qoriga hay faro. Waa ninkii khayriyada Hargeysa kaga khudbadeeyey. Saleebaan Maxamuud Aadanna dadkii Burco wada deganaa waa ninkii yidhi albaabada soo xidha. Horta shacbiga Somaliland waxay nasiib u yeesheen inay u taliyaan nimankiina Cigaal ka qabtay 94-kii. Taariikhdii 94-kii baa dib isu soo celisay oo maanta la marayo 2023-kii waxaad isdilayaa shacbi Somaliland. Xukuumadda hal baan leeyahay, golaha guurtidoo salabaadooyaana hal baan leeyahay, shacbiga Somalilandna hal baan leeyahay. Xukuumadda hal baan leeyahayoo adiga dalkan xukuumad ka ahaa waxaa laguu dhiibay dal mida iyo dad mida baa laguu dhiibay Muuse Biixi Cabdiyow. Dalkii midka ahaa iyo dadkii midka ahaa iyo dowladnimadeenna magaca lahayd, saddexdii midna saakama haysid. Dalkii midka ahaa ma haysidoo gobollo dhan oo Somaliland ka mid ah oo ay gobol dhan oo Somaliland ka mid ah oo Sool la yidhaahdo baan gacan kuugu jirin. Shacbigii reer Somalilandna Sool deganaana har cadaad ku soo deysay ciidamo hubaysan oo waxa weeyaan calamo buluuga sita. Xuduudkeennana aad ka dhigtay og. Dal mida ma haysidoo dee Sool farahana ka baxda, dad midana ma haysidoo. Lixdaas sannadood dalka maamuleysay khilaaf iyo muran iyo isjidjid ba dalka jira. Bulshadii reer Somaliland way wada kala fogaatay. Magacii dowladnimo ee Somaliland harsanaynana waad beddeshay, magac qabali baad ku beddeshay. Waxaa caddayn waa inaad beddeshay inanka Boqodharkayn jooga iyo inanka Saylac jooga, labadaba adigaa xukuumad ahaa oo dowlad ahaa, adigaa amnigooda iyo horumarkoodaba u dhaartay inaad difaacdaa baa waajibkaagu ahaa. Adigoo madaxweyne qarankaabaad intaad ummadda soo hortaagtay ku tidhi ciidamo madaniya baa waxa weeyaan aanu mahad celinaya. Waxay ka dhigan tahay in aad ku fashilantay inaad amnigii muwaadiniinta aad u dhaaratay aad waxa weeyaan ilaaliso. Laba waddo midunbaa kula gudboon, laba waddo midunbaa kula gudboon: inaad ummadda ku tidhaahdo xilkii aan idii hayey waan ku fashilmay, amniga shacbigana ma sugi karo, Iga qabta inaad tidhaahdo oo iska wareejiso, iyo inaad dowladnimadii iyo haykalkii iyo magacii iyo maamuuskii qarankani lahaa Somaliland ee ku naaloonayay aad soo celiso, dalkana doorasho deg dega aad ka qabato, ummaddana midayso, aad ka dayso waxa weeyaan jiitanka iyo khilaafka iyo muranka joogtada aad soo dhex gelinayso inaad ka dayso. Labadaa waddo kii kuu dooroon yeel. Golaha guurtida oo Saleebaan Maxamuud Aadan Burtuur yahay, hal baan leeyahay: waxaa laguu keenay xeer hore, kartoon baad ku riddo, bannaanka roob ku helay. Waxaa laguu keenay xeer dambe oo baarlamaanka majoritigiisii ansixiyey, muddo 3 bilood ku dhow baad la meeraysanaysaa. Kana intaad shandadaada ku qaadato dhasbiinkaaga ku rid. Waxaanse kuu sheegayaa shacbiga Somaliland, beelaha Somaliland ka mid ah baa waxa weeyaan u damqatay, waan waan dhex dhigtay, heshiisya soo saartay, heshiiskii buu ka mid ahaa. Haddii xeerkaa aad dabada jiidaysay marba meel aad ku tuuraysa waxa weeyaan aad dariiqiisa ka dido, aad waxa weeyaan leexiso, aamin dambe oo Somaliland dadkeedu isugu imanaya ma jirto, cid kala kaxaynaysaana ma jirta. Madaxa isla gelis waxaad ka hesho cidna waxbaa ka siin. Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay, dowladnimo ayaanu 32 sannood ku naaloonayn. Dowladnimadii waxaanu u dhiibanay Muuse Biixi 2017-kii, 6 sannadooduu maamulayey. Amnigeennii baa waxa weeyaan qiiro qiiro ku jira, horumarkii dalka istaagay, shacbigii baa baahi iyo duruuf iyo bilaa camal dariiqada u wadhan. Idinkaa isku dana, shacab yahow, idinka baa isku dana, idinkaa isku duruufa. Haddii ninkii waxa weeyaan qaranka loo dhiibay ee xitaa wax kale iska daayee 25-kii bisha wixii qarankan ku dhacay meel uu kaga warramo garan la iyo waxa weeyaan cidda waxaas khaladkaas ka dhacay sheegila, ee aynaan hayn cid maxkamad loo saaray, ee aynaan hayn cid waxa weeyaan dembigii dhakada laga saaray, ee aynu qarankeennii iyo hubkeennii iyo raggeenniiba ku weynay. Haddii maanta qabyaalad ah waxa weeyaan ku garab siisaan oo kula xisaabtami weydaan, idinkaa daraygiina isdhigay.